Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa shan qodob oo aynu ku faahfaahin doono qaraarkii uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Maraykanku uu soo gudbiyey. Qaraarkan oo la xiriira Marinka Gaza ayaa waxa uu ku salaysan yahay qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay, kaasi oo lagu doonayo Marinka Gaza, si hadalka loo dhigaya, lagu soo celinaya xasiloonidii, dibudhiska iyo arrimaha gargaarka iyo maamulka. Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka aamusay qaraarkaasi, inkastoo uu meel maray bacdamaa 13 dal ay u codeeyeen, islamarkaasina aysan jirin cid ka hor timid, gaar ahaan shanta wadan ee codka diidmada qayaxan leh. Haddaba xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas iyo Jihaadul Islaami, si adag ayay uga hor yimaadeen. Dhanka Israa'iilna dabaaldeg ayaa ka bilowday oo lagu soo dhoweynayo qaraarkan oo loo arko inuu yahay mid ka turjumaya wixii Israa'iil ay doonaysay oo ah in hubka laga dhigo iska caabinta Falastiiniyiinta. Maamulka Falastiiniyiinta ee Ramallah way soo dhoweeyeen arrintan, iyagoo ku tilmaamaya inay tahay guul weyn oo Falastiiniyiinta u soo hoyeetay. Laakiin dad badan oo Falastiiniyiin iyo khubarada arrimaha gobolka ka faalooda waxay ku macnaynayaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan iska caabinta, oo gardabduub loo xirayo, Israa'iilna markaasi danaheedii ay helayso, gaar ahaan in hubka laga dhigay iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba shantaasi qodob ee laga diyaariyey arrintan ayaynu qodob qodob u dul istaagi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadka amuurahan la xiriira. Maxamed, qodobka koowaad inoo faahfaahi.
Qaraarkan ayaa waxaa ku xusan in maamul iyo nidaam ammaan xabad joojinta kadib marinka Gaza loo sameeyo. Waxaana xudun u ah in la abuuro golaha nabadda waxa lagu tilmaamay oo ah golaha kumeel gaar ah oo maamuli doona arrimaha marinka Gaza, wuxuuna isticmaali doonaa qaanuun caalami ah, shakhsiyaad qaanuunka yaqaana ayaana horseed ka noqonaya. Waxaa sidoo kale la abuurayaa ciidan ku meel gaar ah oo caalami ah oo xasiloonida ka shaqeeya oo loo bixiyey ASAF. Howshoodana waxay noqonaysaa amniga iyo in hubka laga dhigo marinka Gaza iyo in la difaaco gargaarka bini'aadanimo. Qaraarkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2803 ee la meelmariyey ayaa waxaa ku xusan 20-ka qodob ee qorshaha madaxweyne Trump oo uu soo saaray bishii Sebtembar 29-keeda 2025-kii, oo ku baaqaya in si buuxda loo meelmariyo qorshahan, isla markaana la ilaaliyo xabad joojinta hadda jirta. Golaha nabadda ayaa loo arkaa inuu yahay maamul kumeel gaar ah oo arrimaha dhismaha marinka Gaza korjoogteyn doona ilaa iyo maamulka Falastiiniyiinta uu dhammaystirayo isbedelada laga dalbay, oo macnaheedu yahay inuu hay'adihiisa dowliga casriyeeyo. Saraakiil dowladda Maraykanka ayaa ku doodaya in isbedeladaasi ay la socon doonaan dib u dhis horumar ku tillaabsada, kaasoo ugu dambeyntii dhabaha u xaari doona in Falastiiniyiintu ay madax banaani hiigsadaan iyo Dowladnimo. In gargaarka la geeyo marinka Gaza ayaa bartilmaameed si xoogla loo saaray. Qaraarkan ayaa waxa uu xusayaa in si deg dega dib loogu bilaabo gargaarka gaaraya marinka Gaza, iyada oo wada shaqayn lala yeelanayo golaha nabadda waxa lagu tilmaamay ee maamulaya marinka Gaza, si loo xaqiiqsado in gargaarka oo dhan loo isticmaalo ujeedo dadka loogu talagalay rayidka ah, iyo sidoo kale in la ansixiyo dalalka ka qayb qaadanaya howlgalladan caalamiga ah iyo maareynta xukuumadda kumeel gaarka ah ee marinka Gaza loo sameynayo iyo dib u dhiska, iyo in la qaabeeyo ciddii gelaysa iyo ciddii ka baxaysa marinka Gaza. Sidoo kale hay-adaha maaliyadda ee caalamiga sida Bangiga Adduunka ayaa loogu baaqay in ay taageeraan, abuuraanna sanduuq lagu ururiyo lacagaha loogu talagalay dib u dhiska. Ciidanka xasilooninta caalamiga ISAF la yiraahdo ayaa awood waxa uu leeyahay inuu qaado tillaabooyinka muhiimka ah ee qaanuunka caalamiga ku xusan. Mas-uuliyaddana waxaa ka mid ah in marinka Gaza ururada hubaysan hubka laga dhigo, in booliiska Falastiiniyiinta la tababaro, in gargaarka waddooyin ay maraan la ilaaliyo, iyo in la caawiyo dadka ilaalinaya ama ciidamada ilaalinaya xabajoojinta. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa iskaashi dhow arrintan lagala yeelanayaa dowladaha Masar iyo Israa'iil oo ayagana ka hoos shaqayn doona taliska cusub ee golaha nabadda loo bixiyey. Howlaha ay qabanayaanna waxay noqonaysaa howlo u cuntama taliskan cusub ee golaha nabadda. Ciidamada nabad ilaalinta xasiloonida la yirahdo ISAF la yiraahdo joogitaankooda waa la kordhin karaa, qaabka xukunkoodana waa la adkeynayaa. Ciidanka Israa'iil ayaa la filayaa inay ka baxaan marinka Gaza sida loogu heshiiyo wakti ay baxayaan. Qaanuunnimada hay-addan la abuuray ee maamuleysa marinka Gaza ee loo bixiyey golaha nabadda iyo ciidamadan xasiloonida ayaa waktigooda wuxuu dhacayaa December 31-keeda 2027-ka, haddii aan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uuna cusboonsiin. Dalalka iyo ururada caalamiga ayaa laga dalbanayaa inay ka qayb qaataan sanduuqa lacagaha loogu ururinayo dib u dhiska marinka Gaza iyo xagga saadka taageeradiisa. Warbixintana waxaa sidoo kale la rabaa in la meel mariyo wax allaalihi wixii la meel mariyana in warbixin joogto ah loo soo gudbiyo 6dii biloodba mar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan qodobka labaad, Maxamed, aynu eegno isagoo si gaara u taabanaya sidii xalay codayntu ay u dhacday.
13 dal oo ka mid a golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa taageeray qaraarkan tirsigiisu yahay 2803. Ruushka iyo Shiinaha halkii ay hor istaagi lahaayeen ayaa waxa ay sheegeen in ay shaki badan ka qabaan, hase ahaatee waa ka aamuseen. Wakiilkii Ruushka u joogay Vasily Nebenzia ayaa ku dooday in qaraarkani ay waajib tahay inuu si cad u xaqiijiyo xal laba dowladeed ee Israa'iil iyo Falastiiniintu leeyihiin. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in hogaamiyaasha Israa'iil in ay si buuxda ugu gacan seereen in la dhiso dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Wuxuuna cambaareeyey in madax banaanida loo ogolaanayo golahan nabadda lagu sheegay iyo ciidankan xasiloonida ee ISAF la yiraahdo Ayuu ku sheegay inay u muuqato in meesha laga saarayo maamulkii Falastiiniyiinta, khatarna loogu jiro in siyaasaddii Falastiiniyiinta la kala qaybiyo oo Gaza iyo Daanta Galbeed loo kala qaybiyo. Arrintaas ayaa wuxuu ku tilmaamay inay u eg tahay qaababkii gumaystayaasha u shaqayn jireen. Waxaana uu sheegayaa ninka ergeyga Ruushka u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey in su-aal uu ka keenayo howlaha military oo ay qabanayaan ciidanka xasiloonida, wuxuuna digniin ka bixinayaa shaqada loo dhiibay hadday tahay inay hubka ka dhigaan ururka Xamaas, inay noqon doonto inay si toosa qayb uga noqdaan colaadda halkii ay ka ahaan lahaayeen ciidamo nabad ilaaliyaala oo dhexdhexaad ah. Safiirka Shiinaha Fu Cong ayaa asna walwalkiisa sheegay, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in qaraarkan tirsigiisu yahay 2803 uu sharaxayo qaabka loo maamulayo marinka Gaza, waxaana meesha ka maqan doorkii Falastiiniyiinta oo aanan la qeexin oon la caymin. Qoraalka ayuu ku dooday inay ka maqan yihiin in la aqoonsado dowladda Falastiiniyiin oo madax bannaan, mana laga hadlin buu yiri xal laba dowladood oo iska barbartaagan. Dowladda Shiinaha waxay u aragtaa, iyada oo fiirinaysa caalamka waxaanu isku afgartay, in ay ka aamustay. Fu ayaa ku daray maamulka Falastiiniyiinta ayay ahayd inay xudun u noqdaan maamulka kumeel gaarka ah ee la dhisayo, hay-adaha Qaramada Midoobana oo khibrad weyn u leh dib u dhiska colaada kadibna waxay ahayd in door muhiima la siiyo oo doorkooda la qeexo, laakiin waxaas oo dhan waa ka maqan yihiin buu yiri qaraarkan.
Waa gartay. Marka aynu eegno Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, sida looga arkay qaraarkan golaha ammaanka uu go'aamiyey.
Maamulka Falastiiniyiinta waa soo dhoweeyeen qaraarkan tirsigiisu yahay 2803, waxayna ku nuuxnuuxsadeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan meelmarintiisa, mas-uuliyadoodana ay qaadanayaan marka ay timaado marka Gaza. Waxaana bayaan rasmi ah soo saaray maamulka Falastiiniyiinta oo ay ku sheegeen inay ku tali jiraan in ay si dhaqso ah ku meelmariyaan in nolol caadiya ay kusoo noqoto marinka Gaza, si loo xaqiiqsado in ciidamada Israa'iil marinka Gaza ay ka baxaan, in la hor istaago barakicinta dadka Falastiiniyiinta, in la dardargeliyo dib dhiska. Waxaa kaloo ay Falastiiniyiintu sheegeen, maamulka Falastiiniyiinta uu sheegay in ay ballan qaadayaan inay la shaqeynayaan dowladda Maraykanka iyo golaha amniga Carabta, wadamada Islaamka iyo ururka Midowga Yurub iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si loo soo noolaayo ama dib loogu soo nooleeyo nidaamkii siyaasadeed ee qawaaniinta caalamiga ku xusnayd, islamarkaasna horseed u noqda in laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil leeyihiin lagu xaliyo. Xamaas dhankeeda marka la fiiriyo, oo ah dhinaca ugu muhiimsan ee arrintan ku jira, ayaa si xoog leh ugu gacan seeray qaraarkan tirsigiisu yahay 2803. Xamaas waxa ay ku dooday in qaraarkan uu ku guuldaraystay in uu danaha siyaasadeed iyo baahida bini aadamnimo dadka Falastiiniyiinta in uu daboolo, waxaana lagu soo rogayaa buu yidhi maamul caalami ah marinka Gaza. Waxaa kale oo ururka Xamaas uu sheegaya qaraarkani in uu u shaqeynayo ahdaafta istiraatiijiyadeeda Israa'iil, wuxuuna raadinayaa in Gaza uu ka gooyo qaybaha kale ee dhulka Falastiiniyiinta, wuxuuna rabaa in Gaza lagu soo rogo nidaam siyaasadeed iyadoo aan dadka Falastiiniyiinta lala tashan. Ururka Xamaas ayaa cambaareeyey hubka dhigista qaraarka ku saabsan iyo loo dhiibay ciidamadan xasiloonida lagu tilmaamay ee Asaf la yiraahdo, waxayna ku andacoonayaan ciidamadaasi halkii ay dhexdhexaadka ahaan lahaayeen ayaa hadda waxa ay la shaqeynayaan ahdaaftii ay Israa'iil lahayd. Ururka Islaami Jihaad ayaa isna soo saaray bayaan uu ku cambaareynayo qaraarkan tirsigiisu yahay 2803 oo ku tilmaamaya inuu yahay qaraar tartiib tartiib xuquuqdii Falastiiniyiinta inay iska caabiyaan Israa'iil meesha looga saarayo.
Barnaamij Jihaad ayaa cambaareynaya in gargaar bini aadinimo loo isticmaalo cadaadis siyaasadeed, wuxuuna ku doodayaa maamulka qaabka loo sameeyey ayaa loogu talagalay mid ka baxsan Falastiiniyiinta oo xadgudub ku ah qawaaniinta bini aadanimada ee caalamiga ah. Mar sii horreysay kooxaha Falastiiniyiinta ayaa si wada jira digniin uga bixiyey qaraarkan inuu khatar ku yahay in Falastiiniyiinta go'aankii qaran ay gaari lahaayeen uu noqdo mid lagu maamulayo nidaam caalami ah, Ghazana laga furayo qaybaha kale ee halganka dagaal dadaalka ay ugu jirtay in dowladnimo la sameeyo. Israa'iil falcelinteeda ayaa lagu kala qaybsanaa. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Lieberman ayaa ku baaqay qaraarkani inuu markhaati kac u yahay in xukuumadda ay guul daraysatay, wuxuuna ku doodayaa wuxuu dhabaa u xaareeyaa howlo khatar ku ah Israa'iil, wuxuuna si cad u sheegay in uu qaraarkani u aqoonsanayo xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, isbeddel inuu ku keeni doono awoodda military ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil safiirkeeda Qaramada Midoobey u fadhiya Danny Danon ayaa ku adkaystay in ururka Xamaas hubka laga dhigo, waajibna ay tahay, shuruud ayna tahay in hubka laga dhiga ay tahay in qaraarkan lagu meelmarin karo. Ma jirto mustaqbal laga sugaya Gaza iyadoo ururka Xamaas ay hub haystaan, ayuu ku sheegay hadalkiisa.
Waa gartay, waa yahay. Bal qodobka afraad aan u gudubna, Maxamed. Maraykanka doorka uu ku lahaa diyaarinta qaraarkan maxaa laga ogyahay?
Dowladda Maraykanka ayaa riixaysay hindisahan toddobaadyo badanna wadaxaajood iyo in wax laga bedelo qorshahan waday, u ololeynaysana taageero. Qaraarkan ayaa waxa uu ku salaysan yahay 20kii qodob ee Trump uu soo jeediyey ee loogu talagalay in lagu xasiliyo marinka Gaza markii uu dagaalku dhammaado, waxaana ku xusan in xoogag caalamiga ay bedeli doonaan ciidanka Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza. Maamulka kumeel gaarka ahna xilliga ay joogaan waxa ay kormeeri doonaan ciidamada caalamiga ee ka qaybgelaya hawsha. Kadibna waxaa la qaybin doonaa saddex arrimood oo muhiim ah. Dowladda Maraykanka ayaa waxay soo hordhigaysaa, ay soo gudbisay qoraalkii ugu dambeeyey. Saddexda arrimood oo muhiimka waxa weeye Maraykanka oo ku tilmaamaya in qorshahan uu yahay mid la isku dayayo in lagu abuuro nidaam siyaasadeed oo Gaza loogu talagalay 2 sannadood oo dagaal kadib. Midka labaadna waxaa lagu sheegay in uu noqon doono mid dhabaha u xaara in dowladda Falastiiniyiinta la dhiso, halka kan ugu dambeeyana lagu sheegay in la xaqiiqsado amniga la damaanad qaado Israa'iil. Waxaadna moodaa in Maraykanka hadafkiisa uu cad yahay.
Waa gartay, waa hagaag. Qodobka shanaad aynu kusoo gabagabayna, Maxamed. Maxaa laga filan karaa qaraarkan? Muxuuse noqon karaa dagaalka Gaza iyo mustaqbalka Gaza?
Qaraarkan tirsigiisu yahay 2803 ayaa raba inuu adkeeyo xabad joojinta, ballaariyana gargaarka bini'aadanimo ee Falastiiniyiinta la siinayo, waxaana lagu sharaxay qaab siyaasadeed oo Falastiin dhabaa u xaaraya inay dowladnimo gaarto. Hase ahaatee caqabado badan ayaa hortaagan. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ku adkeysanaya inayna marnaba hubka iska dhigi doonin, iyadoo oo aan damaanad qaad siyaasadeed oo dowladnimadooda iyo xornimadooda oo cad aan la sheegin in lasoo afjarayo Israa'iil inay xoog ku haysto dhulka Falastiiniyiinta iyadoo aan la sheegin inayna hubkooda dhigayn. Israa'iil qeybaheeda siyaasadda ayaa iyagana aad ugu kala qaybsan arrimahan oo muujinaya in dowladnimada Falastiiniyiinta ay hoos u dhigayso muddada dheer amniga waxaa lagu tilmaamay iyo gacan ku haynta Israa'iil ay ku hayso deegaankaasi. Warbaahinta Israa'iil oo uu ku jiro wargeyska Yedioth Ahronoth iyo 13 janaalka 13aad ayaa ku waramaya in xiisadda u dhexaysa dowladda Maraykanka iyo Israa'iil marka la fiiriyo meelmarinta hawshan, gaar ahaan qodobada ku qoran ay ka mid tahay in la xadido.
Dadka ka qayb qaadanaya ciidamadan caalamiga ee dhulka la geynayo ayay isku haystaan. Xaqiiqadana waxay tahay qaraarkan ayaa waxa uu si toosa oga hadlayaa arrimo xasaasi inay jiraan, in la isku dayayo in laisu dheelitiro maamul caalami ah, dalabaadka amni ee Israa'iil iyo Falastiin inay u hanqaltaagto inay dowladnimada qaato, halka iskaashi looga baahan yahay wadamada arrimahan lugta ku leh oo ay ka dhex jirto is-aaminaad la-aan. Waxaana leeyahay in qaraarkan iyo qorshahan inuu guuleysto waxa ay ku xirnaan doontaa rabitaanka siyaasadeed ee diblomaasiyadda gobolka iyo awoodaha arrintan lugta ku leh. Waxaana la sarbeebayaa gaar ahaan ururada hubeysan ee Marinka Gaza ku sugan. Waxaa iyadana xusid mudan oo Xamaas ay sheegtay waxay Israa'iil ku weyday dagaal 2 sannadood socday oo military in aanan lagu gaarsiin karin qaraarkan 22803 ee Maraykanku uu soo jeediyey lana taageeray.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi, ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.